Barnaamijkan Hano Hadiyadaada waxaa loogu talagalay inay hadiyado ku helaan macaamiisha isticmaasha internetka, gaar ahaan internetka laga isticmaalo mobilada ama waxaa loo yaqaano mobile broadband, oo ah adeegyada 3G-ga, GPRS-ka iyo 4G++-ka. Marka macaamiisha adeegyadaas isticmaasha ee ka isticmaasha mobiladooda iyo taabladyadooda iyo MiFi-yadooda ayaa shirkaddu waxay ugu talagashay bil walba in ka badan 40 macmiil inay helaan hadiyado qaali ah. Hadiyadaha lagu guuleysanayo waxaa ka mid ah mobilada casriga ah oo ku shaqeynaya adeega 4G++ oo loo yaqaano maarata smartphoneska. Waxaa kaloo hadiyadaha la guddoonsiinaya ka mid ah qasaaladaha ama washing machineska lagu maydho dharka. Waxaa ka mid ah talaagado, talaagadaha kala duwan ee qaboojiyaasha afka Soomaaliga haddaynu ku sheegno. Shirkaddu waxyaabaha kale ka mida barnaamijkan haddii lagu bixinaya waxaa ka mid ah barnaamij qalin quraan ama maaragtay qalinka kitaabka lagu isticmaalo, maadaama ay nahay dad muslimiina, qof walba uu kitaabka qur-aanka akhristo. Hadiyadahaas ballaadhan iyo qaar kaloo fara badan, sidee lagu helayaa hadiyadahan ayaa dad badan oo ina daawanaya iyo macaamiisha isweydiinayaan. Qofku wuxuu soo qorayaa ereyga abaalmarin, wuxuuna usoo dirayaa nambarka 31. Shuruud waxa ah qofku inuu isticmaalo internetka. Waxaa kale oon maanta doonaya halkan inaan idinku bushaareeyo in shirkaddu ay barnaamij labaad inoo daahfuri doonto laga bilaabo maanta, barnaamijkaas oo ah barnaamij loogu talagalay macaamiisha in insha Allahu tacaala shirkaddu ay cimro ka bixiso. Barnaamijkaasoon ugu magac darnay Jidka Maka. Jidkii uu qofku ku tegi lahaa Mako ayaa loo fudaydinaya. Keliya ma aha un in adduunyadii aynu ka saacidayno qofka iyo smart deviceski iyo alaabtii uu adduunyada helayay, laakiin aakhiradiina, maadaama macaamiisha aynu doonayno adduunyana inay baraaro ku noolaadaan, aakhirana tii weyneyd aynu wada sugayna inay helaan, insha Allahu tacala shirkaddu waxay noo daafuraysaa barnaamijkaas oo laga saacidaya macaamiisha inay cimro shirkaddu ka bixiso. Barnaamijkaana sidoo kale macmiilku waxa uu soo apply garaynaya ama uu soo codsanayaa nambarka 31, ereyga cimro ayuunbuu soo qorayaa. Kadibna macaamiishii soo dalbatay ayaa systemku si nasiib ah uu soo saari doonaa. Qofka ku guuleysta barnaamijka cimro ee shirkaddu ay maaragtay insha Allahu tacala cimrada ka bixinayso, haddii aanu isagu diyaar ahayn, wuxuu siin karaa qof faamiligiisa ka mid a ama ehelkiisa ka mid a. Isaga waxaa shuruud laga rabaa inuu ka mid yahay macaamiisha shirkadda Telesom ka isticmaasha callasha dibadda ama international callska garaacda.
Carwooyin badan baanu qabanay dalka oo laga soo bilaabo 2004-tii ilaa imika waa la qabtaa. Sanadadii ugu horreysay waxaa la qabtay, waxaanu bixinay gawaari baanu ku bixinay, waxaanu ku bixinay dariisaanu ku bixinay, moobaylaanu ku bixinay. Runtii waxa weya macaamiisha aad baan qiimo badan baan siinanaa, waana waxay shirkaddu ku taagan tahay, ay ku dhisan tahay. Waxaa ka mid ah macaamiisha. Macaamiisha lafdhabar bay noo tahay, inaan dhan walba ka eegna ka mid tahay, inaan hadiyada ku celina ka mid tahay, inaan adeegyo tayo lagu keenaa ka mid a, in kolba waxay xiiseeyaan shirkaddu ay u keento. Saad la socotaan, shirkaddana waxay ka mid tahay shirkadaha shirkadda ugu ballaaran dalkan.
Horeeya ee aanu markaa ma garanaysa ilaalina waxaa ka mid a goobaha aanu wax kaga iibeynayno ayaanu daryeelnay. Goobaha imanka Hargeysa ee ku yaalla waa labaataneeyo, 19, 20 waxay ku yaalaan. Waxaanu meel walboo xaafada waanu ka dhignay. Waxaanu ugu talagalnay gabadha ilmaha yar haysatay xaafad degeni inayna baska soo raaceen ama 5 cisho aynay waayin xidhiidhkii ma garanaysa ay ku haysatay telefoonkeeda ay ku haysatay. Saas awgeed baanu xaafad walba uga furnay, iyadoo basna loo raaceen aan uga furnay. Meelahaasoonu markaa ka dhignay meelo markaa ma garanaysaa sida runtu tahay bilicle, goob nadaafadeeda iyo waxeeda iyo dad ka shaqaynaya iyo siday dadku soo gelayaan iyo qaboojinteeda waxeedoo dhan. Waxa weeye waa gooba sida runta aan ugu dadaalay.
Waxaanu u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom ee tayadii ay iyo adeegyadii faraha badnaa ee bulshada u haysay ugu soo dartay in dib ay ugu celiso macaamiisheeda abaalmarin.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaaha inagoo caafimaad qabna oo nabad qabna xafladan quruxda badan ee shirkadda Telesom inoo qabatay isugu keenay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Xadiis Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkura naasa laa yashkur Allah." Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Shirkadda Telesom waxaan ugu mahadnaqaynaa in faa'iidadeedii iyo faa'iidadeedii xaqa u lahayd ee ay iibsay inay qaybo ka mida macaamiisha ku soo celiso oo weliba si joogta ay u qabato. Waan uga mahadnaqaynaa shirkadda Telesom.
Waxaan leeyahay shirkadda Telesom aad baad mahadsantihiin.
Khadra waan kusoo qoray, Khadra Siciid. Khadra Siciid, Khadra Siciid.
Maxamed Ibraahim Xasan wuxuu ku guulaystay talaagad. Hambalyo, talaagad. Fadxiya Maxamed Axmed oo ku guulaystay talaagad.